Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo afar qodob. Afartaa qodob oo maanta ku wajahan waddankeena. Maanta wuxuu marayaa xaalad allow sahla. Waxa weeye waa ta koowaade. Mid waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, midna waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, midna waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, midna waxaan leeyahay madasha wadatashiga. Haddaan ku horreysiyo ta madasha wadatashiga, madasha wadatashiga waxaan leeyahay waxaad tihiin odayaashii, mujaahidiintii, aqoon-yahankii waddankan juhdiga iyo dadaalka iyo tacabka soo geliyey ee maanta waxaan odhan karaa keenay nabaddan iyo horumarkan ayaan ku naaloonayno. Marka idinkoo waddanka sumcad ku leh, inaad sumcaddiinna iyo karaamadiinna aad ku lumisaan magac la yidhahdo madasha wadatashiga, golayaasha waddanka midna kuma jirtaan. Magacan madasha wadatashiga bedela, odayaashii qaranka deen ayaa tihiin. Markaa horta waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya maxkamadda sare oo laashay dacwaddii ay u gudbiyeen madasha wadatashiga. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Midna waxaan leeyahay guddoomiye Faysal. Faysalow, maanta commission baa la doortay, waa la dhaariyey. Commissionkaa la dhaariyey xubintaadii commissionka kuu matalaysay way ku jirtaa. Haddana marna odayaal baad raacaysaa, marna Cabdiraxmaanoo xubintiisii aanay meesha ku jirin baad ka soo dhinac jeesanaysaa. Faysal, waxaan ku leeyahay in badan baad waddankan xisbiga soo maamulaysay. Xisbigaagii iminka wuxuu eegayaa xisbi aan jihaba haysan inuu yahay oo marba dhinac u jeesta. Ama komishanka si cad uga soo horjeeso oo waxaad tidhahdaa komishankaa la doortay ee la dhaariyey ma ogoliyo, xaaraam weeyaan, waa noocaa iyo noocaasoo qodobee, oo xubinta kugu jirtana kala baxa, amba komishankaa la dhaariyey ee la meelmariyey taageero raac. Faysal halkaasaan ku dhaafaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahina waxaan leeyahay barwadaagay Cabdiraxmaan, iyadoo ay tahay markii koowaad ee waddankan aad isu soo sharaxdo ee doorasho la galo, waxaad heshay dhowr iyo 40% codkii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii koowaad. Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay maanta sumcad wanaagsan ayaad waddanka ku haysatay. Sumcaddaadii iyo karaamadaadii inaad ku weydid maaha yooyootan iyo maxay ahaydey muxaamo ogeli. Waxa weeye wax markay khilaaf yimaado si loo xalliyaa buu leeyahy. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta 40%-kaa aad heshay waxaad ku heshay sumcad iyo karaamo oo waddanka aad ku lahayd. Laakiin maanta waxaad mooddaa sumcaddaadii iyo karaamadaadii inay hoos sii laciifayso oo maalin kasta oo aad hadasho aad ku waayayso taageerayaal iyo dadku taabacsanaa. Waayo maanta dadku waxay eegayaan, dee qof walba waxay eegayaan hadalkiisa iyo ujeeddada uu ka hadlayo. Cabdiraxmaanow, si shacabka iyo dadka sumcaddooda iyo karaamadooda iyo codkooda aad u kasbato, si doorashada labaad aad ugu diyaargaroobi lahayd, falowgeed qabo oo yooyootankan iyo maxay ahatay waxa marbaa gabayga arriya waxa ku jirtay adoo wax ka gows qabsaday, marbaa gofka loo liqaa inaan dantan guud murkacan. Marka waxaan ku odhan lahaa, haddii aad khalad tirsanayso iyo haddii aad wax u qaadan weyday ay jiraanba, waxaad ka soo horjeesatay ina Riyaraac xubintaa madaxweynuhu keenay. Xubintii golaha baarlamaanka ee aad guddoomiyaha ka ahayd baa la horgeeyey. Golihii wuu ansixiyey, golihii wuu ansixiyey. Wuxuu noqday Cabdiraxmaan Riyaraac guddoomiyihii komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu maanta noqday. Shalay haddii uu ahaa qof aad isku haysateen. Marka waxaan ku odhan lahaa maanta maadaama uu sidaa loo ansixiyey oo baarlamaankii uu ansixiyey, dee sharci buu sidaa ku noqdee, wixii kale aad ugu wareegaysa ugu wareeg oo dalkan iyo dadkaba dan u ah, adiga iyo xisbigaagana sumcad iyo karaamo soo jiidaya. Waayo maanta wax khalada oo la arko marka danta guud aad u ilowdo, dadweynuhuna waxay kuu tixgelin doonaan dantaa guud ee aad arrinkaa ku dhaaftay. Taana taasaan kaga gudbaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay, madaxweyne, maanta muxaafid, mucaarid, midku neceb, midku jecel, intaba adigaa madaxweyne u ah.
Labadii sane hore waxay nagaga dhammaadeen khilaaf siyaasadeed iyo muran. Madaxweyne, adigoo og muddo xileedkaagu inuu 5 sano yahay, 3 sano inoo hadhay, muddana madaxweyne, waa inaanay nagaga dhammaanin khilaaf ku saabsan xisbiye iyo doorasho. Waxa weeye doorashadu iyo xisbiyadan maanta aad murmaysaan sharci iyo constitution waddanku leeyahay baa jira. Madaxweyne, adiguna ha ka tallaabsanin sharciyadda waddanka u yaalla. In badanna mucaarad baad soo hayd. Kolley maanta ha u qaadan waayin in lagugu mucaarado in xisbiyadu go'aankaad soo jeesa ka hor yimaadaan, ha u qaadan waayin madaxweyne, waayo waa sunnaha dowladnimo in dowladdu muxaafid iyo mucaarad ay yeelato. Marka waxa weye muxaafid wuxuu meel marayaa oo uu hayaa taladii waddanka oo waxyaabaha ku hor yaalla ee geediga hayaanka socodka waa inaad hore u sii socotid. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay go'aankii iyo qorshihii aad lahayd ee aad ku ololeysay inaad kaga dhabaysid. 5ta sane ee lagu doortayna ay ku dhammaadaan qorshihii iyo nidaamkii lagu doortay ee xisbinimada ahayd ee lagugu soo saaray, oo aad ka falcelisaa doorashadii aqlabiyadda ahayd ee lagugu soo saaray madaxweyne. Xisbiyada waxay diidan yihiinna waa in aad xal gacan qabow oo diblomaasiyadeed aad ku dhammaysid. Waa inaad dejisaa, waa inaad go'aanka xisbiyada mucaaradka ay soo jeediyaanna dhegaysataa, wixii sharciyadda waafaqsanna aad qaadataa, wixii aan sharciga waafaqsanayna aanad qaadanin. In waddankeennani isdhegaysi iyo isu tanaasul ayuu halkaa ku soo gaadhay oo aad dhinac taagneed oo intaaba waddanka aad joogtay madaxweyne. Dee madaxweyne, adigoo waddanka goobjoog u ahaa iyo kuwa waddanka dabaddiisa ka yimi ee waddanka looga sheekeeyey marxaladuu soo maray, inay isku nidaam noqotaan madaxweyne looma baahno. Waxaa lagugu ololinaya madaxweyne halku dhig leh ayaa madaxweyne lagugu soo saaraan, kugu doorno, codka lagugu siiyey. Adiguna tii go'aankeedii yeeloo haladeygaagu yuu noqonin mid si qallooca wax u go'aamiya ee laakiin madaxweyne noqo madaxweyne toos u go'aamiyo oo horu socod leh, una dulqaata mucaaradadda iyo khilaafaadka hareerihiisa ku gadaamana noqda mid ku xalliya